Waxay kaloo sameynaysaa mu'asasadu kabistii dugsiyada hoose oo edharka ah, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Sacad Maxamuud Sheekh Muuse, gudoomiyaha Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya, kuna hadlaya afka Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya, waxaan si sharaf leh aan u soo dhoweyneynaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Tarbaawi, sheekha oo nooga yimid xagga iyo Burco, sheekha oo aan u magacownay guddoomiye ku-xigeenka Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya, oo uu uga tanaasulay Sheekh Alwaalid Sheekh Ismaaciil Caynaashe Jaamac, oo runtii yidhi hawsha waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan baan ku wareejinayaa yidhi, isaguna xaggii sariyo odaynimadii uun weli noo ah. Midda labaadna, sheekhu uu qaabili doono gobolada bari oo dhan, halka aan aniguna gobolada galbeed oo dhan aan qaabili doono, oon doorkan doonayno insha Allahu tacaala inaanu bari iyo galbeedba gaadhsiino, inagoo awalba galbeed wax badan gaadhsiinay, bari qudhiisa gaadhsiinay, haddana aanu sii xoojino, bari iyo galbeedba aanu u qaybsanno hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaa sharaf weyn ii ah inay maanta igu soo dhaweeyeen magaaladii Hargeysa, caasimadda Somaliland, mu'asasadii iyo lajnadii oo wada dhan inay si wanaagsan oo diiran ii soo dhaweeyeen muddo 7 cisho ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa saaxiibkay daaciga weyn Sheekh Sacad Maxamuud Muuse, oo aad iyo aad waxa weeyaan isagu aad u shaqeeyey, howl weynna ka hayay waxa weye dacwadda iyo dhalinyarada iyo wanaagga badan ee ka socda dacwadda. Marka waxaan aad ugu mahadinayaa Sheekh Sacad oo arrintaa aad iyo aad u fahmay, u dareemay, si wacanna waxa weeyaan hawshaasi u wado insha Allahu tacaala. Annaguna haddaanu nahay Burco iyo degmadii Sheekh iyo Berberaba, insha Allahu tacaala waynu la wadi doonaa xilkan lii igmaday ee waxa weeye ku-xigeenka waxa weye mu'asasada iyo lajnadaba insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanay in Ilaahay ii fududeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka igu asturo.
Magacayguna waxa weeyaan Cabdiraxiim Faysal Axmed, anigoo ku hadlay afka lajnada Lajnatu Tacaawun Lidacwati Almadaaris. Halkan laba qodob oo gaagaaban baa insha Allahu tacaala aan idinla wadaagi doonaa. Qodob waa Sheekh Cabdiraxmaan Tarbawi oo ka yimi gobolkii Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Soo dhowow baan ku leenahay, anigoo ku hadlay afka lajnada Lajnatu Tacaawun Lidacwati Almadaaris. Soo dhow waan ku leenahay. Qodobka labaadaan doonaya inaan bartan kaga hadlo waxa weeyaan dacwadii soconaysay ilaa 2001dii soo bilaamatay, maanta ay tahay taariikhdu 2026-ka, waa maantay ugu waxtarka badan tahay. Waxaan doonaya inaan dhambaal u diro ardaydii la midka ahaa walaalahay. Waxaan leeyahay dacwadeeni way inoo bilaamatay, sanadkana weliba update fiican baa lagu sameeyey. Waxaa lagaa doonayaa inaynu si fiican ugu fikirno. Waxay kaloo sameynaysaa mu'asasadu kabistii dugsiyada hoose oo edharka ah, insha Allahu tacaala. Taana waxaan idinka rajaynaynaa inaynu si fiican uga qayb qaadano fidinteeda iyo ka qaybgalkeeda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.